Magacan waxaa markii dambe loo adeegsaday tijaabooyin saynis oo ay ka mid yihiin in lagu sameeyo codadka jabaqda aadka u sarreysa leh. Dhammaadkii qarnigii 18aad, saynisyahan u dhashay Ingiriiska oo lagu magacaabo Charles ayaa soo saaray qalab lagu magacaabay siren oo loo isticmaalo in lagu sameeyo codadka muusiga, gaar ahaana kuwooda jabaqda sare leh. Markii dambe qalabkan waxaa loo bedelay qalab digniin dadweyne, waxaana aada loo isticmaalay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo ka mid noqday nidaamyada difaaca rayidka ah. Waxaana aada looga maqli jiray magaalooyinka waaweyn ee Yurub si dadka looga digo inay jiraan khataro duqaymo. Xilligii dagaalkii qaboobaa, shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Federal Signal ayaa soo saartay qalab casri ah oo lagu magacaabo siren, kaas oo xambaarsan macluumaadkii uu xambaarsanaa qalabkii hore ee qadiimiga ahaa. Waxaana dadka looga diga khataraha, iyadoo lagu ogeysiiyey markay khatartu dhammaatayna in xaaladdu ay caadi tahay. Adduunka oo dhan ayaa laga isticmaalay, meelo badan oo Bariga Dhexe ka mid tahayna caan ayuu ka yahay. Maantadan la joogo, si khataraha la ysaga digo waxa ay noqdeen kuwa la falgalay nolosha casriga ah. Taleefanada gacanta ayaa la isugu soo diraa hab message ah ama hab online ah. Balse qalabka qadiimiga ah ee siren ama codka hirarka digniintu waa mid weli sii shaqeeya, oo waxaa laga sii maqlaa ama laga isticmaalaa magaalooyinka Bariga Dhexe iyo meelo ka mid ah Yurub.